Asalaamu calaykum saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta ee maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha Yuruga ee maanta furmaya, Jarmalka iyo weliba habeenku waxaa is haya wadanka kale ee la yidhaahdo Scotland. Xilli ciyaartoyga Scotland sida Andy Robertson uu leeyahay caawa shoog baanu samayn karnaa. Wax walba ku saabsan ciyaaraha Yuruga baasmaya, Faransiisko walaac weynu ka muuqdo, Real Madrid oo weli isii dhisaysa, xaaladii ugu dambeeyay kaliibsiga Manchester City, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay tiimkaaga iyo kubadda cagta guud ahaan. Saaxiib loo cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaamaya asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u duceyno walaalahan ilaadka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
War waa kabtii karintii. Maanta Jarmal iyo Scotland ayaa lagu furaya ciyaaraha koobka Yurub. Wax weeyaan beryo maqaar ah la galay ya Copa America horta waa bilaabana, laakiin ma tirsano. Wuxuuna ku tirsaneen isaga wax weeyaan ma daawan karni haddaan aan reer Africa nahay iyo Soomaaliya, Kenya, dadka jooga adiga Africa dhan dhibuu ku yahay. Nimankaas waxay ciyaarayaan saqda dhexe ciyaarayaan. Marka horta waa jadwal ciyaareed oo ilaa iyo gaaraya July dabayaaqadeedu gaaraya. Marka July ba dabayaaqadeedu gaaro, waxay taa ka dhigan tahay July kooxiya soo laabanaya isdiyaarintoodii way baxayaan, Maraykan ku ciyaarayaan, Asia ku ciyaarayaan, Agostan horyaalada bilaabmayaba, Community Shield ugu soo horeeyaba oo Man City United ay ciyaarayaan. Marka maqaarsu hadda u bilowday leeloo galaa micnaha. Hadda space waxaa la galay inta Champions League intaan baa dadka waxay yidhahdeen arwaa caajisnaya qaayaanta Maxamedow maqaarkii ay leeyihin. Maqaar waa bilowday, suu hadda u bilowday waa lagu wadaale micnaha ilaa iyo World Cup waxaa la aadaya koob kooxaha adduunka. Soo macnaha hadda sida loo gala ciyaaraha isdiyaarinta ku xigta, ciyaar horyaalada bilaabanaya, horyaalada markay bilowdaan seasonkaa dhamaanaya, waxaa bilaabanaya koobka hadda laysku haystay, koob kooxaha adduunka bilaabanaya xilligan oo kale sanadka soo socda ya. Marka waana koobka hadda tiradiis la badinayo, 32 team laga dhigayo. Madrid maalin tirada waa ka qayb galaynaa. Kooxaha Premier League ay diiday qaarkood, yani madaxda Premier League ay diidan yihiin tartanka FIFA ay soo kordhisay. Adi maqaar soo ku bilowda weeyaan. Marka koobkii aan beri aan lahayn intaas maalmoodaa ka dhiman, Kambalo ka dhiman. Ugu dambeyntii maanta maxaa ka dhiman? Waxba kama dhinna maanta. Ka dhiman mataqaana 11 saacadood baa ka harsan iyo 17 daqiiqo iyo 19 ilbiriqsi. Marka waa kaa. Marka wax la tiriitaa gaaban weeyaan. Markaad maalmoodii dhahay koobka adduunka 2 sana ka harsan waataan idin lahaa, laakiin wax la tiriitaa gaaban idoo leyna beri waaye, idoo leyna waa kaa, waa la arkaya. Marka Yuruga sanadkan rag waaweyn baa isugu imaanaya, dhalinyar yaryar oo mucjiso ka dhigi kara ciyaaraha kan. Marka caawa 10-ka habeen waa ciyaaraha la baasaya. Ha ilaabin gurubyada sidan bay ahaayeen, in groupka A oo German maanta la furayo inay ku jiraan Scotland, Hungary, Switzerland. Waa group Buluketia, waa kasoo bixi karaan. B a ugu halis badan, Italia iyo Croatia, Spain a isugu geeyey. C adiga Ingiriisa ugu madax fiiqan, Denmark iyo Serbia, Slovenia ugu jira ya. B, D Poland, Holland, Austria, Faransa. E Belgium, Slovakia, Romania, Ukraine. Ronaldo waxaa la geliyay isaga Turkiya loo dhexgeliyey. Turki ma kafta muugta waa ciyaara isaga ya. Czech iyo Georgia. Intaa waa intaa. Haddaba ciyaaraha maanta baasmaya, Jarmal iyo Scotland waa markii saddexaad taariikhda ay tartan weyn ku kulmayaan. Jarmal ayaa badiyay labadii jeer hore ee gruubyada lagu kulmay sidan oo kale. 1986-dii World Cup ayuu ahaa, 2-1 ku badiyeen. Sidoo kale Eurogii 92-dii 2-0 ku badiyeen. Scotland kaliya hal bay badisay 13-kii jeer ugu dambeeyey Jarmal ay la ciyaareen, sideed jeerna waa laga badiyey. Halka mar ay badiyeen 99-kii bay ahayd ciyaar friendly ya. Waa ka Jarmal sidoo kale waxa weeyaan markii 14aad buu kasoo qaybgalayaa ciyaaraha Yuroga. Waa in ka badan wadamada kale intay kasoo qaybgalaan. Isaga Yuroga xariif buu ku yahay Jarmal ya, waa tartan wadanka ugu soo qaybgelitaanka badan weeyaan. Waxaanay tartankan ku guuleysteen tira saddex jeera, waa wadanka ugu badan iyaga iyo Spain. Markaad fiiro kasoo kale fiiriso, waa markii afraad taariikhda Jarmal ay martiqaadayaan tartan weyn oo caalamiya sidaan oo kale Euro, tartan weyn ama World Cup ha noqdo ama Euro ha noqdo runtii ya ugu yaraan. Laakiin tartan walba ay martigeliyaan Jarmal, sababta loo saadaal fiican loo siinayo beryahan galab galab ah waxay tahay tartanka iyo martigelinaya meel fiican ay ka yimaadaan.
Saddexdii jeer hore ee tartankan ay martigeliyeen ugu yaraan semifinal ay ka imaanayeen. Tartamada waaweynka ama Euro noqdo ama World Cup noqdo, waxay ka imaanayeen semifinal. 74-tii World Cupkii ku guuleysteen, iyagaa qabtay. Eurogii 88-diina afarta kama dambaystay qayb ka noqdeen. Kii 2006-dii World Cupka Italia ay qaadaysana semifinalka Italia la ciyaareen, saddexaadina ku dhamaysteen. Marka iyagu tartan walba ay marti qaadaan, saddexdii tartan hore already semifinal imaanayeen. Marka waa sababta laisleeyahay nimankan armay sanadkan warkeeni doonaan. Waa ka midda kale, waxa weeyaan hal ciyaar unbay badiyeen, laakiin shantii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ama ay magaalada Munchen lagu ciyaarayo maanta ay ku ciyaaraan, shantii ciyaar lasoo dhaaf hal jeer ku badiyeen, saddex bareejo, hal waa looga badiyey. Ya halka jeer ay ugu badiyeen ku waxay kaga badiyeen Portugal waxay ahayd Euro 2020 bay ahayd runtii, 4-2 ciyaarta ku dhamaanaysta. Wata Muller oo nin halis badana, inkastuu yara duqoobay, laakiin xariif wuxuu ku ahaa dhalinta goolasha World Cupka. Muller 10 gool ayuu ka dhaliyey 19 ciyaar oo World Cup ku ciyaaray, laakiin weli gool kama dhalin 15 ciyaar Euro uu ciyaaray, weli shabaq maanu gaarin runtii. Taa wata Tomini baa halkaa jooga maanta, Ian Robinson baa joogo, xariifiin baa meesha iska joogo, McGinn baa ku jira. Kolley Tominay ninkan isreebkii Euro intuu soo socday wuxuu kasoo dhaliyey 7 gool buu kasoo dhaliyay runtii. Taarikhda wuxuu kamid yahay Scottishka isreebka adduun goolasha ugu badan kasoo dhaliyay, isaga iyo Steven Fletcher iyo McGinn. Marka intaa waa intaa. Marka kolley ragga u ciyaari doona wadanka Scotland waxa weeyaan McGinn iyo Tominay iyo Adams iyo waa ka Gilmourkii Chelsea weli jiray iyo rag baa meesha ku walwalaaqan. Adiga waa lagu jira. Adiga waxaan arkay Germanna waaba kuwan. Adiga waxa weeyaan Havertz weerarka hogaaminaya, Gondo iyo Musiala iyo Wirtz baa ka dambeynaya, Kroos waa ka dhexda, Rudiger iyo Tah baa difac. Tah mataqaana waa ninka Munich inankan ay doondoonayso, waa Leverkusen difaacooda shubka ahaa. Waa ka Kimmich ilaa iyo Neuer. Isaga Stergan Neuer uu dhiban yahay, no maalintuu Neuer fadhiisto le Stergan boos ha helo. Hadduu si kasta Stergan uu fiican yahay hataa ma la safayo. Dadkaas waxay taagan yihiin annaga Neuer le noo ciyaara, hataa Neuerkan baryahan banooni soo tufoy waade oo maalinta marka la soo tufo kadib Madrid ayay taagan yihiin, isagaa noo ciyaarayo. Marka taa waa taa. Robertson wuxuu leeyahay annaga maanta waxaan rabnaa inaan tartanno, Jarmal la tartanno, waxaanan rabnaa inaanan noqono heroyaal, yani jaabjaabana laga dhigoyaa, waana dhacaynoyaa. Caawa 10-ka habeen ciyaartu baasmaysaa, laakiin biri wixii ka dambeeya midaa galab kuusoo galayso, firi, midaa galab kuusoo galayso, midaa halka sac kuusoo galayso, midaa 10-ka min kuusoo galayso. Baryahana saas la jadwalka adiga saas waa saas waa kuwan oo diiqyarka ciyaar oo kale ma ahan, oo Maraykanka kuwan oo America 9 saac la iska ciyaara saqda dhexe. Ya kuwaas ma soo kici karo kuwaas 7 saac markaan seexanayna ilaa subaxii dhafarka xanuun indhaha na guunoyne, dhafar aan xanuun dareemoynaa micnaha. Ya dadka cishaha seexda caafimaadka ka buuc arberiga cishaha la seexan jiray, caafimaad waa la qaba ka war. Ya maanta technology adduunka intuu soo horumaray, dhala iyo balaayo iyo telefoon, yaa ilaa diiqyeerkii telefoon meelaha la marmaraya, subaxiina kac laguma karo, shaqadaada aad laguma karo, adduunkaaga qabso waryaa ma lagu karo, waa la guryamayaa. Marka waa ka kolley marka ciyaaruhu waa kaayo. Kolley Yurugu bilaabmaya, still Faransiis, Ingiriis janiska ugu badan haystaan baa ley runtii. Jarmala ku xiga, Portugal, Spain, Italia waa la buusaya sanadkan. Waxay taagan yahay annaga waana la caynayo, laakiin waa ka yaabsan doona dadkay leeyihin. Mourinho wuxuu yidhi Italia wax ma tarayaan buri, waa bilaa talent, ciyaartoy xirfad lama joogaan buri macnaha. Ya Albani bay la furanayaan iyagu maalinta beri Italia. Walina waxaa la sheegay Italia inay ku ciyaari karaan 4-2-3-1. Fajiste shax yaab loo idin keenayaa. Marka kadibna hadday kuwaas kasoo gudbaan, horta Italia hadday Albania beri ka helaan dhibcaha, waxa weeyaan waa kasoo bixi karaan groupka. Spain bareejaha ku celiyaan, ya kadibna waxay la ciyaarayaan Croatia. Waxaa la leeyahay Donnarumma iyo Di Lorenzo iyo Mancini iyo Bastoni iyo Dimarco iyo Jorginho iyo Cristante iyo Frattesi iyo Pellegrini iyo Chiesa iyo Scamacca. Italy waa ragga qorshaha ay ku ciyaareyso. Markaan kuwaas tirina indhaha tataagaysi maho, ya kuwan Premier League wax matarayaasha taqaanin oo zeerayaasha ah oo af kale lagu wadwado, ya macnaa xulka Ingiriiska ma hadlayo, yani kuwan Premier League ka ciyaara unbaad taqaanaan runtii. Waa ka meesha waa howl fajisaad. Waa saacad ugu dambeey waxaan arkay mataqaanaa Italia horyaal shidan buu ahaan jiray weligiiba. Hadda waxaan arkay mataqaanaa saacad ugu dambeeyay Vieira, laacibka Arsenal horyaalka unbeaten kula qaaday, taariikhda historiga Arsenal unbeaten kula qaaday, Arsenal legend ka ah Patrick Vieira, yaa wuxuu saacadii ugu dambeeyay laa mataqaanaa markaan Arsenal ku biiray waa kala wabeyna wuri macnaha iyo horyaalka Ingiriiska inaan aado. Wuxuu dhahay horyaalka Ingiriiska markaas wuxuu iska ahaa adoo horyaal faran beeraley aaday camal u ahaa. Maxaa la lahaa markuu Vieira uu aadayay oo uu macnaha AC Milan ka tagayay 96-dii markuu Arsenal ku biirayay, wuu oynay ninkan anoo Arsenal ka qoom yani isdhahayo war horyaal dhimatay, horyaal dhintaba u socotaa iyo ko nagada horyaal dhintaba u socotaa. Premier League markaas jaawu ahaa. Wuxuu ku leeyahay berigaas mataqaana isaga maalidu ka sheekeynayay, wuxuu leeyahay so wuxuu leeyahay Faransiiska haddaanu nahay Berigaa waxaan aaminsaneyn buu leeyahay runtii horyaalka Serie A inuu ahaa liiga ugu weyn dunida, saasuu ku leeyahay Pierre. Marka oo hadda Arsenal legend taariikh ku sameeyey kubiiridiisii markuu Milan ka tagay, isagoo tiro yar ciyaaro u ciyaaray uu Arsenal ku biirayay, asagoo runtii ka qoomayn uu ku biiray oo isdhahay war horyaal yar baad u socotaa. Ingiriiska hadda maanta wax ka dhigaysiin horyaal yar buu ahaa, Italiyaanka one ahaa. Marka wuxuu yiri berigaas Serie A ayaa number one ahaa buu kuri micnaha adduunka. Marka adduunka saas uu bedelaa micnaha, hadda Ingiriis adduunka lagu wadaamaho horyaalkiisa beri jaab uu ahaa. Marka waa ka marka nimankaas aan tirinayo markaan idin sheego waxa weeya indha waa sanad dhexdaas waa ii martay, laakiin tanto ii mari doonto maaha. Sanadkii hadda ka hore Euro qaadayn saan oo kale bilowgii Italia raggaas aan idin sheegayo saan camal u dhahaa waa yesaysaan, laakiin fajista ka shakinan lahaa. Laakiin sanadkan xoogaa saadaash waa nagu badatay micnaha. Waxa weeyaan Italia ash ma ahan, waxa weeyaan dhalinyar yar yarba meesha isugu yimaadayo, raggii khibradda lahaa waa fariisteen. Mourinho xataa waxa uu taagan yahay kuwaas wax ma keenaya sanadkan, laakiin Azur waxay taagan shock baan dhigaynaayo. Intaa waa intaa. Wadanka ugu dhaqaalaha badanna waxa weeyaan waxaa Euro bilaabanaya iyagoo uu yahay Ingiriis. Wadanka marka la isku daro xidigahooda dhaqaalay ku fadhiyaan waa wadanka ciyaartooyda dhaqaalaha ugu badan ku fadhiyaan. Faransa ku xiga, Portugal, Spain, Germany. Saas oo tahay Ingiriis 58 sano wax koob ma la qaadin. Sanadkan pressure baa saaran ciyaartooyga ka saaran inay wax qaadaan bay doonaan. Faransiiska walwalba haysta macalinka saacad ugu dambeyna tababarka Mbappe wuxuu ku seegay virus hargab ku seegay runtii. Marka waxa weeyaan yaa sidoo kalena waxaa tababarka seegay Kingsley Coman. Marka Faransiis cabsi cabsi buu ku jira iyadoo ciyaarihii Euroga uu bilaabmay. Faransiis maalin ciyaartooygooda heer waxay marayaan yidhaahdaan war Eurogaba nooga dhib badan bay yidhahdeen World Cup. Sida Mbappe Euro waa dhibaya, Eurogan ku guuleysan la yihiin ayagoo saas xoog weyn wax materiyaal ay ku yihiin haddana ya waa sababta. Marka maalin Mbappe uu yiri war koobka adduunkaba Eurobaba adag. Markaasuu yiri Messi afka qabso, yiri cunugiyo warka badan leh, war ma World Cup oo World Cup baad waxaad horkeenaysaa, yiri koob ma Euro le World Cup cid gaari karta Messi koobkiisa laga cayaarta mar ka war koobkan soo dhintay maba ani jaab iga dhigaya camal ka wadaa macnaha. Intaa waa inta hadday balaahay timaadana golaayash wax ka soo gaarana Judan reeri baan ahay wuu leeyahay Giroud. Ma marka qaarada kahor AC baa lagu faksaday, lagu baxsaday isagoo golaayo Milan wax yacni golaayaashii Milan Rosial iyo dhaawacyo galeen yaa ninkan la safay badbaadiy. Hadda Faransa tababarka damjid ah Giroud goolhaynimo u diyaarsan yahay haddii xaaladda xumaato. Waa ka wararka kubadda cagta saacad ugu dambeeyay. Messi wax badan buu ka hadlay, xitaa dhanka amooruhu waxbaa laga weydiiyey, wax badan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay wax badan Bruno, waxa Bruno wax badan ka qabsaday. Intaan kadib Bruno wax iguma dhinna record aniga ma rabo record Bruno ma ciyaari wuri aniga ya iyo waxyaabo badan buu inuu last club ay u tahay uu ciyaari doono Inter Miami, kooxdii ugu dambeeyay uu ciyaari inay u tahay noqon doonto. World Cup ku hadlay, wuxuu yiri jirkaygu caafimaad dareemo waan ka qayb geli doonaa. Adiga wax badan buu sheegay oo kabiirka. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaskiisa, ilmaha u dhashay 4 sano jirkoodii jecelkan soo bilowday yaraantoodii ya yuu soo bilowday. Maalin ba xogaa uu taagtaaga lagu furay World Cupkii uu qaaday, gabar buu indhaha aada ugu fiiriyay oo reer Argentina ahayd no odaga. Gabadha micnaha laakiin waxay ku hadlaysno waxyaaba asaga jararac geliyey. Soo adduunka dhan baa ninkaas waxay ku caynayeen wax ma tara weeyaan, weligiis World Cup ma qaadayo, khajajac waaye. Final kala jooga micnaha finalka ciyaar wareysi ka hor bay ahayd runtii. Marka weliba warbaahinta iyo falanqeeyaasha sanadka World Cup falanqeynaya way ka hor dhaceen Messi kulankii Sacuudiga, aad bay u caawin, waxay kan weligiis wax ma taray, qababac waa qajajac waa. Marka waxaad arkaysaa finalka ka hor in Messi pressure uu saarna oo adduunku weyn uu lahaa war kan weligiis wax ma taray, wax lagu hayo. Markaasay leedahay adiga wax walbaad noo soo qabatay, kabtankeeni baa tahay, xitaa haddii koobkan lagaa qaado herogeeni baa tahay, geesigeeni baa tahay. Markaas gabadha odag la dhacaya. Marka mar waxaa looga shakiyay odaga derbi kabood isaga xataa Messi derbi kabood inuu sameeyo yaa looga shakiyay runtii ya oo xataa, laakiin gabadhiisii warkaas waa soo gaari, laakiin waxba warkaas way beeni. Odagu kab kale ayuu gashtay la yiri macnaha lagu soo eedeeyey, laakiin asagana kama jawaabin, iyadana ma buuqeeda dadka ma soo gaarin oo kolba odag way ku kalsooneed oo ilaa yaraanta way leedahay odagan yaa anu igu waalay. Hadda saacad ugu mar waxaa la yiri qeex xaaskaaga waxay adig yacni kula micno tahay intay ku joogto. Wuxuu yiri haddaan qeex xaaskaygu leeyahay runtii waxay aniga iigaga dhigan tahay heerka aniga iiga joogto leeyahay runtii yaa wax aan ku qiimeeyo ma laha wuri ya erey aan ku miisaan ma lahu taagay macnaha aniga muhiim ay ii tahay wuu leeyahay runtii ya. Marka odagu amuureyna macnaha, laakiin gabadhu waxay ka noqotay wiilo, wiilay socomadoosaale, wiilay socomadoosaale, wiilow dhalo. Odag wuxuu leeyahay waran waa baahileen u baahan uu leeyahay adiga iska soo wiileynaynin. Waa ka kalena gabdho iyo wiil buu cimaamadayaa, kanna gabadhiisa wiila bay noqotay. Waa ka yacni wiilal bay u dhalaysaa. Taasna waa taa wararka ku aadan kala iibsiga Madrid. Waxay wararka ugu dambeeyay leeyihiin iyagoo gacanta ku dhigay Mbappe ayaa haddana waxay warku sheegayaan in Madrid ay Alphonso Davies qarka u saaran tahay. SBN baa soo warinaysa. Walla nimankaas arnimankaas tee laga gala. Weliba xataa wararku waxay sheegayaan maadaama Nacho baxayo waxay qaadanayaan baa le Cristian Romero oo difaac ah.
Alla Ilaahay amarkii, waryaa kuwaana waryaa waryaa ya waxa weeyaan wareer. Waa Ederson ayaa isagana waxaa la sheegay weli inuu ka tigi karo Man City seasonkan. Warkaas ninka odagaa soo warinaya, warkaa meelaha dhan mala wado. Ninkaa warkuu soo wariyo series waa Fabrizio, wuxuu leeyahay weli wuu bixi karaa Man City, wuu ka tigi karaa seasonkan ya, laakiin hadduu yimaado weeyaan dalab fiican oo isagana qanciya ya, go-aanka isaga gacantiisu ku jiraa ninkan. Marka ninkan Sacuudiga laga xiiseynaya. Marka ninkan warkan wuxuu soo bilaabay maalintii Champions League ay macnaha horyaalka la qaaday ayuu soo bilaabay warkan. Marka ninkan kolba mar macnaha waxay ku xiran tahay hadduu dalab fiican helo waa socdaa waa macnaha. Ninkan warkuu soo qoro fawla lagu jiraa Man City ow baxra lagu jiraa ya. Kan wuxuu dhag soo siiyo adduunku waa ninka loogu aaminaad ogyahay warkiisa weeyaan runtii ya. Marka ninkan warkan waa ka herla-yahay ilaa maalintii hadda soo wadiyaalay macnaha exclusive uu taagan macnaha warkan asagu asaga keenay xaqiiq asagu u gaar yahay. Ninkan marka hadduu soo qoray baxra ku jirtiin, haddaad leedihin kan kale aan goolahay ka dhiganaynan okay waayaan kaas heshiis 2 sana la siiyey, haddii uu ka baxo kaas heshiiska loo badinayaa, still goolahay labaad u baahantiin oo fiican. Taasna waa tahay Juventus still Al Nassr inay ka qaadan kartaa la arkayaa goolhayaha la yidhaahdo Szczesny, balse iyagoo xataa hadduusan ninkaas bixina laleeyahay dan maxaa la dhahay Szczesny, still goolhayaan kalebay qaadanayaan baa leeyahay cajuusta. Taasna waa taa. Jurgen Klopp ayaantan asaga waa dhaantaynaya. Soo anaga wuxuu Bruno waan ka fariistay intaan kadib waa iska baashaalay. Saacad ugu dambeeyey odaga mugta baraha bulshada kusoo biiray isaga waxa weeyaan haddii madax xanuun iyo banooni iyo buuqis waa ka baxay aniga social media furtay halkaas iskala soconeen uu maalin dhaweyd markii uu Liverpool uu ka tagayay 9 sano uu soo maamulayay. Marka saacad ugu dambeeyay Liverpool uu kusoo laabtay. Markaas wuxuu leeyahay aniga hadda waxaan u imaaday howl banooni u imaan yuri, macnaha waxaan rabaa inaan fiirsado Taylor Swift oo tumaysa ya gabar dance ciyaaraysa loo imaado. Odaygu marka dheedheel iyo shuqulay soo bilaabay, macnaha madaxa ii degnuun banooni iyo afaarihiisa kuma jiro taagaya macnaha. Marka waa ka adugu waxa weeyaan Liverpool ay gabadhaa ku haysaa markii ugu horeysay. Marka kulanka Wolves baa ugu dambeeyay. Ninkan 9 sano halkaas soo jooga, asagii gabadha xaaskiisa baryahan waa amooreynayaan. Wuxuu waqti badan baa naga luminaya xaaskayga, haddaan amooreynayna shuquleynayna taagaya macnaha. Marka Instagramkiisa wuxuu Instagram ninkaas maalid uu furtay, wuxuu soo qor, wuxuu leeyahay mataqaana soo hadlayo adiga waa YouTubeobay, YouTube ley noqday, TikTok ley noqday, Instagram ley noqday, saan ugu haya maantana odaga saan lagu hayaa reer kuwaano saan u noqday macnaha. Maantana saan le lagu jiraa macnaha mugtahay reer saan u noqday odayga. Soo saan dhow soo galo dhahayo war waan soo laabtay, soo waxa weeyaan waxaan u imaad uu leeyahay Swift ay ka garaacaysa Liverpool ya. Odaga dheedheelow galay waa ka soo tababara ma ah mugtahay intaan kadib baa iska baashaalay ninkee. Marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay saacadaha soo aadan qorshaasheeda, wuxuu leeyahay runtii waa tima jarana uu leeyahay, kadib Anfield baan tagaya uu leeyahay. Markii ugu horreysay Anfield waxaan football ahayn baan u imaad uu leeyahay, waa Taylor Swift inaan daawado gabar heesa mid kamid a kuwa ugu taageeraha badan dunida kamid a social media weeyaan. Marka war aan isku imaano Anfield buu leeyahay runtii, aan ku cabayno halkaa asagoo music uu ka dambeeya leeyahay runtii. Marka odagii waa ka dhaantaysu haya ayaantan iyo dheedheel tababara maha mogtahay iyo buuq kuma jire. Xilli waxyaabaha ugu muhiimsan inuu ciyaaraha kamid yihiin Massimo Ambrosini oo Milan u ciyaari jiray yaa isna wuxuu sacad ugu dambeeyay qaba Guardiola haddii uu Man City kasoo tagay Ingiriiska waxay ku habboon tahay uu inuu Italy yimaado. Ya wuxuu leeyahay waa tababare weyn oo maanta ku habboonaan lahaa Italia kubadeed inuu soo galo. Ya qof walbuu jeclaan lahaa wuri Guardiola inuu Italy ku arko uu tababar ka noqdo sida Ingiriiska oo kale waqti uu soo joogay. Maanta waxaa loo arkay mid kamid ah tababarayaasha ugu fiicnaa all time. Waan arkay uu leeyahay hadaladiisii Man City ka tegitaankiisa micnaha, laakiin markaad fiiriso jeceylkiisa kooxdaas uu leeyahay runtii waa sida Carlo Ancelotti mar walba uga hadla Madrid uu jecel yahay camal weeyaan. Marka easy man uu leeyahay Guardiola inuu Man City ka tago uu leeyahay Ambrosini, inkastoo leeyahay waa baxayaa ma qabo uu leeyahay ninka kolley anigu waan la soo ciyaari uu leeyahay runtii, isku koox baan ahayn 17 sano ka hor uu leeyahay runtii. Marka Guardiola waa best place bay u ahaan lahayd buu leeyahay, meesha ugu fiican uu imaan lahaa. Asaga Italia uu soo joogi jiray, Brescia iyo Rome uu soo ciyaaray intuu dhexeysay 2000 2003-dii, 2003-dan raade ya. Marka waana nin luqadda Italy aad u garanayo, tacticdiisa xataa aan qofna u sharxayn asaa sharxanaya. Marka waa ka marka ninka wuxuu leeyahay Ambrosini Italy ku ficnaada odagu inuu noo yimaado, laakiin ma malay ninkaas Man City ka dhamaan doono uu leeyahay. Khaldun maar maal wuxuu mataqaana anaga xalansan aan xalansan doono Guardiola 12 bilood heshiiskiisa ugu harsan siiskan ugu dambeeya la arkaya. Nabadgelyo.